Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen meel kastoon adduunka ka joogno. Allahna nabad yeelo. Laba kala baridayaa layiri kala warla. Soo Allahna xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, welcome. Bilaash looma dhihin 10kii sano oo cimrigaagaaba sanadaa la rabaa. Wax ku fahantayaa, isku roon ku noqotayaa, isku fiirsatayaa, isla tacaashayaa, isdaba socotayaa, yaa ha iska daalina un. Soo dhawaada, welcome. Nin adduunyo joogo baa layidhi maxaa aragti kuu laaban. Allaha noo kaalmeeyo, aamiin. Waxyaaba nagu soo kordho oo culeysyaha ma rabno, saas aawadeeda marka isku naxariista, isku samra, isku duceeya, isku dulqaata, aan isdaba socda. Alleelaha beentood maa Soomaali kheyr Allaha sii. Waxay dhaheen kheyr waxba kuuma dhibo, inuu wax kuu tara maahe, shar u tooghay. Soo dhawaada, welcome. Shar Allaha naga haayo. Il iyo dhagay tiraa Soomaali wixii ay ka naxaan ama ay nacaan, il iyo dhag. Marka soo dhawaada. Akhbaaruhu waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Dadka dadaala waa badan yihiin, Allaha barakeeyo, aamiin. Waxyaabaha qaarkood waa experience. Mararka qaar waxaan la yaabna maaha, laakiin waxaan u yaabaa fikradaha ah sideyda guud waa fiicanahay, sideyda gaar maxaa igu dhacay. Wax badanaa dhici karo, hal shay iyo laba shay maaha, wax badanaa dhici karo. Waxyaabaha qaarkood oo dhici karaa waxaa la yidhahdaa, maadaama meeshaan meel dhiirigelin ay tahay, meesha hoosena meel dheef barasho ay tahay, negative feelingka maantoo dhan nafaqa waa la ciirsan karaa. Kanaa roon, kanaa roon, kan daa, kan ma taqaanaa, kan ma cuntaa, kan ma cabtaa, kan ma taqaanaa, kan ma haysataa, waxaas waa laga hadli karaa. Laakiin sometimes, mararka qaar, feelingka ama dareenka negativeka ah, fikradaha qaldan ee qofka kusoo dhacdhacayo baa wax yeelaa la yiraahdaa. Bal fikrad adiga kugu soo dhacayso maalin walbana, waxaa la yidhahdaa 60,000 oo fikrad ka badan, ama fahan ama ha fahmin. Qaar badanoo waxaa jirto naga dhex guuxayo oo aanan fahmi karin, iyo qaaraa intaan fahno aan dhahno waa maxay waxaa ya fikraddaana waa maxay, waxaana waa maxay. Dhakhaatiirta qaar waxay leeyihiin fikrado aanan war iyo wacaalba u haynin baa jirkeena kusoo dhaco, haddana waxna yeelo. Marka maxaa u malaynaya waxa aan naqaano ee waxna yeelaa, waxaanan aqoonaaba jire. Soomaaliya waxay tiraahdaa Ilaahow il jinni iyo il insiba naga hay. Marka aamiin yaa rabbi. Waxaan naqaaniin waxaanan aqoonba waa jiraane, waxaan naqaanana Allah naga haayo, iyadii baaba ciiddaa ka badatay, waxaanan aqoonin Allooba naga xifdi. Soo dhawaada, welcome. Markaa idin dhaho dhakhtarkiina la xiriira, gabdhaha qaar ay igu soo celiyo su'aal oo dhaho maamoy weligeyba dhakhtar lama xiriirin, qaabaa ula xiriira maaqan, iyo waa la xiriiray dhakhtarkii wuuba idiidayba, waxba kuuma qaba karo u leeyahay. Okay, dhakhtar cusub raadina waa howl cusub. Dhakhtarkii aad taqaanayna intuu ku baarow arkay waxa kaa qaldan buu kula tuuray. Haddana maxay dantu noqonaysaa? Xag rabbi lagama quusto, naftaadii macaaneed lagama quusto, adduunyana lagama quusto. So soo dhawaada, welcome. Dabiibku waa ogtihiin, qofaan wax dhuudhuujinaynin maba galaba. Intaa waxaa dhex socdo, ku nasto, ka nafaqa barto, ka dhiirigelin qaato, dad uun wax dhoodhoojinayo. Marka daryeelka gabdhaha inta badan howlgabka ku riday markuu qaldanaado inta badan horta waa noocyadan hortiina yaallo, intiina YouTube-ka fiirsanayso. Levelka FSH markuu kaco, xasil badanaa la rabaa, ducaa la rabaa, daryeel nafaqo ee jirkaaga dib u xasiliyaa la rabaa. Hadda waxaan ku huraynin iyo howl layskuma darsado. Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Ubixii la waraabiya tir Soomaali waa nuuraa, ducadu dadka way nuuridaa, xasilka waa nuuriyaa, iyo Ilaahay idankiisa insha Allah nafaqada. Meeshaa marka waa meel waana meel la dhageysto.
Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Intaan idinka maqanahay dan adduunyaan ku maqanahay iyo daryeel inaan idii soo wado dhoodhoojin wanaagsan. Qof walba waxba marbuu wax fahmaa. Waxaa laga yaabaa anoo 3 sano war kuu waday inaad haafiga fahmin. Maalinta Ilaahay ka raali noqdo oo aqligaagu soo daadego ayaa wax fahantaa. Mararka qaarkood waxa aad diidan tahay waa dantaada. Maxay ku dhacday hadday gabdhuhu dhahaan maxaan dantayda u arki waayey? Xaajo walba xilligeedii fishaahay ku tiri Soomaali, ani kuma dhihin. Dadkaagii Ilaahay baa leeyahay, waxay ku dhaheen xaajo walba xilligeedii fishaa. Xilliga aad adigu isku roon noqonaysid aniga kuuma sheegi karo, kuma dhihi karo laba lecture haddaad dhegaysato isku roonaa tahay. Dad baa kumanaan lecture dhanka kale iska mariyey. Intaan u sheegay ka badan, ka badan, ka badan, ka badan, ka badan ayagaa lafahooda fahansan, haddana dantii aanan u kacaynin. Dhaqaatiirta qaar waa ku sabarsiiyaan waana ku diraan. Adigu ma ku go'daa sabarsiin iyo sii soco siraad cidda iigu salaan? Haddaad leedahay anigu intaa iguma filno, su-aal kastoon dhakhtarkii weydiiyena waxay ku biishubatay maxaan ka qaban karaa hee? Markaas waa markuu qofku fahmayo inuuna dabiib iyo dadaal iyo daryeel naftiisa uunan ka maarmin. Okay, hadda ka horaa gabar lasoo bursaday reer dabiiba, waxaana lagu yiri waxba meesha ma yaalaan, lagulama shaqayn karo. Diyaar waxay u ahayd xataa beeris inay sameyso IVF. Xoogaa bay soo uruursadeen iyadii soojkeeda. Diyaar waxay u ahayd gabadha in ilmaha lagu beero. Waxaa lagu yiri ilmaha lagugu beero ma xume, cillado caafimaad daraa kaa haysto systemkaaga dhan. Ilaanba caafimaadka guud inay baarto ayaa u muhiima, waayo kelyihii baa xanuunsan, kaadi hayntii baa xanuunsan, beerkii baa subag leh, raxiimkii baa burooyin leh, ugxaantii baa daciife, hormoonkiyaa isdabamarsan, difaaca jirkaa weak ah, da-du way haysaa, wax walba degasacdaysaa u garaaceen. Gabadha haddii halkaa marayso waa gabar qurux badan, waa gabar reerkeeda dhaqanayso, waa gabar xayiya. Nafta been lagama sheegay, caafimaadka guud damqasho kama dareento, laakiin qaybta taranka baa waraab u baahan. Waxaa sii suulaya dareen, waxaa sii suulaya dhalodhalo, waxaa sii gabaabsii caado. Waxay u baahan tahay systemka kale inay gasho isku roon, team isku roon inay gasho ayaa ku habboon. Duca dabadeed way ii imaatay programka. Waxaan ku yidhi habri waa la ag fadhiistaa, wixii kheyr loo dhanaa laga bartaa, wixii roon oo caafimaadka u roonna waa lala degaa, waa la doontaa. Intaa ma ka bixi kartaa? Ilaahayna talada ma saaran kartaa? Haa, wixii kaloo heli karto dhaqaalahaaga ka raalli hada qalabta. Haddii uuna ku ciilaynin dhaqaalahaaga, waqtigaagana aad waqti iskaga ogoshahay, waqtigaaga waa isku dadaal, waa isku duceey, waa isdaba soco, nafaqadana la deg. Intaas le wixii fiicanba naftaada u bilow, wixii fiicanba naftaada iyo nafta qoyskaaga ama soojkaaga u bilow. Daaseed wax kaloo lagaa rababa male. Kanaa fiicanba haddii lagu dhaho iskula xilo, halkaana ka bax. Waayahay, waxaan weydiiyey inay wax aqrin karto. Waxay tiri haa. Waxay ku nooshaa wadamada luuqadda Englishka looga hadlo. Marka waxaan ma aqri kartaaba haddaan ku dhaho ma aqri kartaa? Haa. Far kaligeed fool ma dhaqdee, ila shaqee, wixii fiicanna aqri, kabacdina orodoo adduunyada la dhexgal. Gadashadeeda iyo isticmaalkeeda iyo wadisteeda iyo kulli adaa u xilsaaran, dawadana Allaan ka sugaynaa. Haddii lagu soo bursaday adigu hays bursan. Hayaa habaryar, muudkeeday gashay. Wixii fiicanba juruq, wixii fiicanba juruq. Maalinta dambe waxay tiri maamuwaano oo guuriyaan kuu hayaa. Qoraal iyo coda isa soo kor saarta, maamuwaano oo guuriyaa kuu hayaa. Oo guuriyada ii haysa waa maxay? Already she's pregnant. Iska daa inay systemkeeda isa saxee, intay isa sixista ku jirtay oo guuriya haysaa. How long isla tacaalaysay? Sanad iyo 6 bilood, non stop, 24/7. Intay hurdo maahane inta kale waa ducaa iyo daryeel, dabiib aan kala go' lahayn. Waxay tiri adigan kaa maqlay kaana fahmay, ha isku xisaabinin waqti, duco iyo qarash. Soomaaliya waxay tiri shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Adeeg walba ee kuu soo galo dabiibka waa lacag, maaha free.
Waa lacag. Okay, lacag waa lacag. Ilaahumuu noqdo $10, $5, waa lacag. Wax allaala wuxuu noqdo, haddaad waa meeqa tiraa ay lacagtuba dhib kugu tahay, then you going nowhere. Waad la meeraysataa because baqiilaad isku tahay, adaa baqiil isku ah. Sidaad qofkaad adduunka ugu jeceshaa u daryeeli lahayd, 50 laabkeed, 100 laabkeed, 1000 laabkeed adiga isku daryeel, because maxay noqotay? Naftaada. Yaa maqlay kelmadda la yiraahdo "Nafta oroday kugu aamintaa"? Naftaada orod ay kugu aamintaa. Naftaada ha ku aaminto inaad u dadaalaysid, aamin. Aqoontana waa iftiin. So gabadhii siday dadaalka u waday wayba iska ilowdaba ciladihii. Kan cun, kan cab, kan wad, kan odaga sii, kan adiga qaado, kan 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 kan. Goorey gaartaba mataqaana dabaqadaha ugu koreeya gaartay oo guuryada Ilaahay baa siiyo. Letting it go-gaas, sii deyntaas, waxaad heli kartidba dhiibo, sadaqayso, ducayso, nafaqayso, naso, iskoolkooli, raaxayso, naso. Dadkuma wada ogolo. Ogow, naftoodana wax uga fiican malayaa. Maanta haddii xanuun jiro, qofka uunan ka harsan karin a a a a u dhaha qofka, waxaa laga yaabaa deyn xataa ha noqoto, dahabuu haystaa ha gagato, dhuluu leeyahay ha gado, laga yaaba inuu 50,000 meeloo ka keenaba keeno, ilaa maa loo qaaraamo naftiisa xanuunkaa kaarkaasoo u daayo. Markaas waad aragteen sooma sida kaarkaas ku haayo aada ugu dadaashay. Ka war iyadoonan kaar ku haynin, laakiin kurba ay ku hayso. Ilaahay waa kurba fayde. Sidee kurbada loogu dadaalaa? Marka kurbada waa la cagajiidaa. Muhiim miya? Qasab miya? Ma lagu qasban yahay? Maaragtay, naanaafsi. Dhakhtarkana markaasuu kaa dhegeystaa, haye, waxba lagama qaban kara arrinkaaga. Wuu ogyahay waxa kugu habboon inay tahay. Ilaahayow, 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 Ilaahayow. Can you imagine? Qofkaan baqanaa layiri waa loo baqdaa. Marka dadka inta badan ku guuleysta dabiibkooda waa dadka markaan dhahay halka aad taagan tahay iyo halka aad ku haminaysa isbarbar dhig. Cillad walbana keligeeda rabtaa in gooni loo hagaajiyo. Can you imagine cilladda la hagaajinaya hadday tahay difaaca jirkaaga? Waa difaaca jirkaaga oo dhan. Hadduu difaaca jirkaaga weak noqdo and then uu salfado qeybta indhaha, waad aragteen qaybta okiyaalaha la taagan yahay iyo indhihii baa daciifa iyo shaashadda ma arki kara iyo indhihii baa iqalalan iyo indhaha i cuncuna iyo indhaha i shuuqay iyo indhahan ka daqoobay iyo indhaha i daciifay, waxaasaa la daba taagnaanaa. Waayo difaaca jirka visionka kaa salfaday ama aragtida ka allamagan ama uu wax yeelay ama uu daciifiyey. Haye, difaaca jirkaa weak noqday, dhagihii buu salfaday. Haddii dhagahaas wax laga maqli waayo, aakhirka ama operational loo maraa ama hearing aid waxa la yiraahdo oo dhagta loo xirto, maqalka soo dhaweeyo baa loo xirtaa. Laakiin nafaqa darre awgeed bay dhagihii la daciifeen. Hadduu difaaca jirka weak noqdo ama daciif noqdo, then maqaarka kaa salfado. Waa aragteen meeqaa wada wrinkle ah oo da-duba ku dharbaaxan oo 10 sano, 15 sano da degdegay, kana muuqato gabow. Wadada loo maraayo qaaraa easy cut raadiyo, qaliin iyo cirbad iyo waxa iyo laisku durduraayo raadiyo. Ka haddaad nafaqo fiican, juruq fuuqay dalaq, Ilaahayow ismasaajee yar, wixii fiican oo dabiici juq isku sii, dhalaalkaaga ku raaga. Maxay tiri marka Soomaali dhakaday kaga soo dhacda hadalkaa? Soomaali waxay tiri: "Jir haween waa gacan ku hayn." Bal gacantii xaggeed ka bilaabataa, xaggeedse ku dhammaataa? Meeshaa marka meel dhiiragelin waaye. I hope ina ay fahmi kartiin. Gacan ku hayntaasaa la rabaa, duca dabadeed iyo in Ilaahay la baryo. Waxyaabaha qaarkood oo dadka ciriiriga geliyo, qalaylka ka dhigo, oo humaaga saaro, oo niyadda ka jibiyo, waa wax cilaaj quraan u baahan. Maanta haddii intaad isquraamido, Ilaahayna barido, nafaqaysato, waxaa lagu malaya adiga dhanba baby yaroo loo qubeeyey, dhalaal kaga baxa. Ya gacan ku hayn waxaa layidhi. Marka dhinac walbood celcelinaysay oon celcelinayna dhammaanteenba, layskama reebe eh. Allahna la garab galo. I love you so much. Anigu waa ku dhiirageliyaa. Qaybtan hoose haddaa fadhidana, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga oo fiican.
Hadda gabar walba ee rabto inay dib ula shaqayso systemkeeda fertilityga, waa muhiim inay cuntay cabto, nasato, ducaysato, wadadana ku dhacdo. Kanaa kuu roonba haddii lagu dhaho, habar yar, waa inaad hore ka doontaa. Haddaad haysatood ka leysiyowdana, u laba noqo, u laba noqo oo dib u bilow. Caqligaagiyaa dib usoo daadegay. Alleelehe nafaqadaa kuu taalo amaba aad taqaanid ama linkeeda qaybtaada fertilityga wixii u fiican aad dhigato kuugu dhex jiro, wuxuu ka mid yahay lama huraanka. Haddaadan aqoon ama dabiibka aad ku aragtay ama aadan sii raad raacin, ilaa hawada waxaa ku jira wax lazy naga dhigo oo waqtiga naga lumiyo oo na habsaamiya hawada ku jiro. Marba marka kale ka dambeyso fariid isku soo noqoto, ogow gugaa kuu hiilinayo, da-daad sii gaartay, sanadka kaloo sii gaartay baa kuu hiilinayo, baa kuu hiilinayo, baa kuu hiilinayo. So think about it. Caqligaagaa dib usoo daadega. Isku roonta la sheegaa caqligeedaa fuule, Ilaahayna waa la garab galay, calafna Alla waa ugu daray. Markaasay wixii fiican bidhig isku siisay. Marka qaybtan fertilityga haddaadan dheef la imaanin, waa la meereysan kartaa leh, fikradaad la meereysan kartaa. Haddaad dhakada kaga soo dhacdo kaniin besaan u raadinaa ugxaan aan ku koriyo, bacrimisoo bannaanka la taagan yahay, dhaqaatiirtu bacrimisay la taagan yihiin, laakiin adiga waxaad rabtay waa dheef adiga dibkaaga dhigta xay Ilaahay idankiisa. Waxaa jirta magaalo yar ama tuulo yar ee Africa meel kamid ah, I think inay Nigeria taa umaleynaa. Dumarkuba mataanaha unbay dhalaan, dhafii naadiray halku dhalaan, qaaraa saddexdaba dhalaayo. Waa la yaabay, waa loo duulay, waa loo tegay, waa la isweydiiyey, ma waxay cunaanaa, maxay sameeyaan oo ayaga tarankoodu uu labalaba u yahay iyo ka badan, qaaraa afartaba dhalaa. Meesha waa lagu yaqaanaa, kulli waa wada jamlo. Qofkii kaasoo horbaxa mataan uu leeyahay ama saddex waaye ama ila garo, qof qof dhifaa ku dhahay keligii ana. Waa la isweydiiyey. Dhaqan waxay leeyihiin farxad ah. Dee adduunkana waad aragteen gafuurka geedkaas nala eg. Dadkuba waa xasil. Qof yaroo fudfudud haddii la arko indhaha laga fiiriyaa, waxaa loo yasaa laakiin inuu mental yahay camal. Dadkuba waa dad iska xasilaho qabow. Cunadu waa dabiici, waa wada qudaar iyo cagaar iyo bocoro iyo wax yar. Fiidkiyaa la seexdaa, muran iyo lur iyo labalaba laysku qabsanaa iyo male. Waa kaase test ka qaad, tag TikTok, qolalka dumarka ka sheekeeyaan soo dhegeyso. Waxa qayla dumarkeena Soomaaliyeed Ilaahay baa leh ka dhacay oradoo arag. Tan dhegaysanaysana durbaanka dhagaheeda qaylaa ku dhaceyso, tan qaylinaysaba iska badaa, mayga loo dhiibay. Qaaraa ayagoo qaylinaya tii Rabbi ku timid oo wadnuhu istaagay, pressurekaasaa kuu kacayo. 5 minute haddaad dhegaysatid, meel xanuun badanay kaa taabanaya. Ma qabiilay taabteen? Ma xadgudubay sameyn? Ma qofaa la liiday? Dadka dadka u hiiliya haddaad tahay oo qof la dhiba haddaad aragtay ka diiroonayo ama ka diiqadoonayo haddaad tahay, xaggaas dhiig karkaa kugu kacaa. Bal dumar wada qoslaayo, quraac fiican, qado fiican, casho fiican, nabadooda, farxadooda. Ya anigu waa dad Islaam aho, waa cibaadaysanayaan kuma lihiyo. Dadkaas kolley Afrikaan meel iska fadhida ahayd diinay leeyihiinbe, laakiin dhaqankooda ibni aadan haddii laga hadlo, dhaqan yaroo xasila. Cunadooduna macmacaano iyo adduunyo iyo wax saliido lagu shishiilay iyo ma oolini, kalluun iyo qudaar iyo waxbaa meesha yaalay cunayeen. Marka waxaa la ogaaday badi inay tahay moralka. Moralka kama jabno. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyo risaqadadii dunya iyo soojkeedii waxeedii ku daba hoggaansan tahay. Waa dad isku daba feylaayo, baari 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 baari. Aabbahooda, waalidkooda ama hooyadooda markay salaamayaan dhulkay u fariisanayaan, siday u salaamayaan, sida adduun weynaha oo qofka Ilaahay baa boqoree markuu boqortooyo oo kale arkay iyo u yara isku yara gabinaya camal ee waalidkooda u ciseynayaan. Duco waalid waa lagu baraaraa, nabadda waa lagu baraaraa, kala dambeynta waa lagu baraaraa, nafaqada waa lagu tabar celiyaa. Markaasaa waxaa lasoo ogaaday, iska daa inay ilmaha laba laba dhalaan, waxay already inay yihiin inta weli haysata taranka lixdameeyada. So gabar baa gabadhay dhashay iyada isla dhalaan, gabadhay dhashay iyo gabadhay sii dhaleenaa weli dhalaan. Gabadhan ilmaheedii oo yaryar oo 6 jir, 7 jira Gabadheeda gabadhay dhashaa dhalayso. Another amazing waay, another amazing. Marmaray Soomaalidu aragtaa gabarii hooyadeed isla dhalaayo, oo gabadhii maamadiina ay weli tarmaysaa, gabadheediina la guursaday tarmaysaa. Waana dad yaraan lagu guursaday, Ilaahayna wax ku siiyey, caafimaadkana Alla u dhowray. Ka inta badan rajo kama qabno gabadhaasii gabadheeda inay isla dhalaan. Laga yaabo hooyadiina weli dhiigga sii hesho gabadheedii oo ilmo dhalayso, laakiin waa dhiig iska fuundaade, mar dhow qadka ka bixi rabo. Marka maxay ku dhacday? Kala dambeynta waa la ammaanay, kala dambeynta, isxushmeynta. Ka waran adigoo ilmaha dhashay qaatirbilaa kaa dhigeen, heedheeg, dhiig kar iyo dhiig macaanba daaqadaha kuu keeneen, iyo ilmahaagoo baariyeene, "Good morning, mama," lagu dhaha, "Subax wanaagsan hooyo, see tahay, maxaa kuu keenaa?" Lagu adeecayo, ninkaaga ama soojkaaga ku adeecayo, "Xajiye, haye, madaxa gacanta kaa saara, xaaladda ka waran, haddaa xanaaqsantahay kaa warqabo, haddaa xanuunsantahay kaa warqabo." Ma aragtay, mararka qaarkood ku weydiisee dareemaysaa, because asa dumar waa in lagaa warqabo. Dhakadan kaga soo dhacno Soomaali haddaan nahay, intaasba waa wax dhan, lagama dayriyo. Waxaa la yidhi jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntu waxay soo gashaa in lagu qalbi adeeco, adiga dib laguu qalbi adeeco, adiga laguu roonaado, adiga lagaa farxiyo, adiga laguu hadiyeeyo, adiga see dareemaya lagu dhaho, see tahay. Namay dayicin Soomaali, khayr Allahaasi, waxay dhaheen see tahayba waa sad, waa wax dhan, see tahayba waa wax dhan. Markaa idiin imaado, see tihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin idin leeyahay, waa wax dhan. Ka war anoo soo galayoo bilaabay inaan firdhiyo buuqii qaylo, ima xamili kartid. Waxaad leedahay, "Bismillahi raxmaan, maamada intaa waa dhaami jirtay, maxaa ku dhacay?" Marka intaa haysatid anoo ku dhahaya see tahay, ma fiican tahay, isma naqaano, laakiin waa idinku taba ilaa meeshaa ii fadhidaan, waa i dhegaysataan, aniguna waa idiin imaadaa, waa idiin waramaa. Marka warsan iyo weersan isxisaabi. Marka dabcan qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro helaa. Haddaad nolol wacan ku jirto, say alxamdulilah, dayrada ma fiicno. Hadday adag tahayna, culeysyadaas Ilaahay unbaa naga og waxa u sababa, Allahana mootiye, aamiin. Marka la raadinaa dhuudhuujinta fertilityga, adeecidaa soo galayso. Haddaynan cid kale maanta adiga ku adeecayn, see tahay ku dhahayn, adigu isku dhimri. Adiga heblaaye ah ama adiga i dhegaysanayo, isku dhimri. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, halayiri. Qadarta Alla, wixii Alla kuu qoraad dhex mareydaaye, qaado, say alxamdulilaah. Haddii wax kaa dhiman yihiinna, xag Rabbiyay ka ahaanine, Allaha kuu sahlee, ku duceyso, oo intaad duceysanaysid Islaamkana usii duceeye, intii sidaadoo kale wax tabanaydo iyo inta aanaba waxba tabanayninba. Allahana xifdiyo dhammaanteen, aamiin, aamiin, Allahana dhowro. Marka meel walbo adduunka ka joogtaan, meeshaa meel dhiirigelin waa, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Fadlanna saasu fahma, nafaqa walbe caafimaadkaaga meesha ay ka gasha fiiri. Kolley dhuudhuujinaan rabnaa, murqahaasu nafaqay rabaan, lafahaasu nafaqay rabaan, neerfuhu nafaqay rabaan, difaaca jirka nafaquu rabaa, hormoonku nafaquu rabaa. Just jirid aad jirtid, agekaaga inuunan degdegin, daryeelka ayaad ku baaqataa. Haddii daryeelkii la waayo, waa la cimri degdegaa. Haddii buuq lagugu daro iyo dhafar iyo waxyaabo kalena, kaba sii daranba. Marka taas waa marka lagu leeyahay isku dhimri, darfo badanay noqonaysaa. Ilaahay ha noogu kaalmeeyo dadaalka aan wadno. Soo dhawaada, welcome. Inta isla tacaalaysa oo memberka ka ah programka Dabiibi Dadaal, good laga idin leeyahay, insha Allahu khayr, isku dhimriya. Inta sida guud ii dhageysata ee YouTube-ka joogta, adinkuna saaxiibtinimo wanaagsan, isku dhimriya. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka fertility aan nafaqo loo cunaynin, oo nafaqooyinka weliba fertilityga u fiican loo cunaynin, I don't know sida looga miro dhalaayo. Okay, miraha laga hadlaana waa taranka, soma ubax. Marka qaybtan la tacaalka fertilityga oon daryeel loo qaadanaynin, anigu ma ogi sida Ilaahay baa wax baxshee wax lagu helayo. Dhaqaatiirta ma aqaano, ma fahmi kara arrimihiina, sorry, waxba uma jeedno, hormoonkaaga aada u daatay markay ku leeyihiin, daryeelaa rabtaa lewaa ila garayaa. Waxa taagan qofkaan arki karin aliyo waxa soo socda ma arki karo. Fertility laga dayriyey Uu dhakhtarku yiri waxba kama qaban karo, that means daryeelaa rabtaa. Marka lagu yidhaa ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc dietkaada ka dhig, waxa aad sii baasayso oo gadaashaada aadayo waa cuntadii bilaa fitamiinka ahayd. Waxa aad u kacaysane waa qaybaha nafaqada loogu xishay ee adiga kuu roon, caafimaadkaaga guud, caafimaadkaada gaaree taranka. Allah wax baxshe. Saas waxu fahma. Waayo aragtinimaduna de waa inaad dadka dhex gashaa. Qof dhul marayaa dhaayalaha la yiri. Dhaayaha laguu sheegaa qof dhul maray ama qof dad dhex galay baa aqli leh. Dadku isku wada aqli maaha. Aniga inta Ilaahay igu daabacay un baan hay, laakiin haddaan dadka dhex galo aqligoodaan soo helaa. Adigana saasoo kale waa dadka dhex gal, baahida fahan. Dhakhtarka kuma biilo, da'aa kugu socoto, maalinaa imaanaysa fertilitygaaga aan layska wareysanaynin. Haddaad dhashayna Allaha kula koriyo, haddaadan dhalin Allaha kuu kaalmeeyo. Qalbiga Alla kaama raaciyo ilaa Allaan kuu qadarin, khalaas. Laakiin intuu dadaalku kuu furan yahay, fursadaa kuu furan. Albaabka dadaalka hadduu kaa xirmo, Allaha kaa kaalo. Marka dhiirigelinta saas u fahma. Dhiirigelin walbana waxay tahay Ilaahay afkeena wax ha ka keenay inay qalbiga kuu dhisto, inay niyadda kuu dhisto, inay dib kuu baraarujiso. Ha ismurjinin. Marka wixii roon u raadso. Okay? Ilaahayna ha kuu sahlo, Ilaahayna dawaha kuugu daro. Aniga waa iga dhiirigelin, qasab kuguma lihi. Adaa lagaa rabaa wixii dantaada Ilaahay idankiisa inaad raadsatid. Adna Allaha kuu sahlo. Dadaalaa wadaane kii muuqda Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan Ilaahay barya wixii khayr la Ilaahay inuu na siiyo dhammaanteenba. Intii dhimata Allah u naxariista, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta muraad kale muraadkooda Allaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan si toos u joognaa Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa, intiina memberka ka ahaa arki kartee, qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Fadlan aqriya articleka intaadan gadanina adeega, kabacdina si tartiiba nafaqada u raadraaca, joogto u isticmaala. Ilaahay daawo ha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waa inoo inta kale. Waa ku mahadsantihiin lectureka saa u dhagaysateen. Intiina YouTube joogto, fadlan like taabta, insha Allahu khayr. Haddaa noo duceyn kartaan, commentka noogu duceeya. Haye, wixii su-aala commentka ii dhiga. Hadda ayaantaa commentka waa idinkaga soo jawaabaa, luuqan waa dhigtaan, laakiin commentka dhiga insha Allah. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Dhammaan gabar walba muraadkeeda oo abshir ah Allah u sahlo. Qof walbana wuxuu Alla u qoro inuu helaa. Ogaada, calafkaaga waxaad ahayn ma helaysid. Soo calafkaaga calaf khayr qaba Allah kaaga dhigo, aamiin. Da-da socota mar walba waa idinku guubaabiyaa, ka faa'iidaysta. Waayo da-du saddex qayb waaye: qayb ilmaa tahay, qayb dhexdhexaad oo dhaqmaadaa tahay, qaybna waa yeelaa tahay. Intaa dhaqmaadka tahay 20 ilaa iyo 50 sano haysataa, wixii ka dambeeya nasiibkaaga waa hadduu Ilahay wax kugu siinaa. Hayahe, ka faa'iidaysta insha Allah. Good luck. Salaamu calaykum.